Mawliidka dhexdiisa maa shirki ka ogolna annaga? Shirkigu waa Ilaahay khayrkiisa in la caabudo. Ilaahay khayrkiisa goormaan ogolaana in la caabudo? Qofka diidan intaan in la sameeyo, xadiidkii nebigu ka hor imaanayaa, fadhigii saxaabadu ka hor imaanayaa, faankii Rabbulcaalamiin malaa'igtiisa u faanay ayuu ka hor imaanayaa. Munaasicun lirabbi alcizati jalla jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof riddaha kula dheggan oo garbasaarta, wuxuu yidhi alkibriyaau ridaa'i, qof Ilaahay xukumka la haysta oo maamulka la haysta ayuu la mid yahay. Ilaahay xukumkiisaa ku dhacay. Dad hadday isu yimaadaan ayaga oo ku faraxsan Nebi Moxamed oo Ilaahay u mahad celinaya, in Ilaahay malaa'igta ugu faanayo. Walaalayaal, kulligeen aan Ilaahay u mahad celinno. Alxamdu lilaah aladii hadaanaa lihada wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay mu'miniintii uu yidhi: laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan min anfusihim. Mu'miniintii Nebi Moxamed lagu galladaystaay, Ilaahay waa idinku faanayaa mar kastood isu timaadaan. Haddaad keli keli u faraxdaan, xadiidkaani ma sheegayo faan, ma sheegayo. Haddaad gurigaaga joogto keligaa oo aad faraxdo, alxamdu lilah, alxamdulilah tidhaahdo, xadiidku faan ma sheegayo. Markaas xadiidku wuxuu quseeyaa markay koox mu'miniinta ka mida isu yimaadaan, markay isla fadhiistaan, markay Ilaahay u mahad celiyaan, Rasuulullaahi Moxamed uga mahad celiyaan, markaasaa Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa. Ilaahow noo siyaadi oo ha naga nusqaaminin. Ilaahow, adaan kuu mahad celinaynaa inaad mu'miniin muxtafiliina naga dhigtaan kuugu mahad celinaynaa. Maanta mu'miniinta muxtafiliinta almusalliina calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, berri qiyaamaha nuur bay leeyihiin. Qiyaamaha markii la tago, munaafiqiintu bannaankay taagan yihiin, siraadka idinkoo maraya idin tuugsa doonaan. Yowma yaquulu lmunaafiquuna liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Waxaa ka dhici doonta nuurkan Nebi Moxamed baan ka helnay, salliga rasuulkaan ku helnay, adduunyadaan ku shaqaysannay, gadaalu laabta nuur soo yeesha ayaa berri ka dhici doonta. War maanta ayay goorgoor tahay. Inta nebiga ku faraxsan ka mid noqo, ha ka hor imaanin, ha ka hor imaanin. Waxaa meeshaas ku dhimatay oo bataatan mayd noqotay. Nebigu ma ogayn mawliid, saxaabaduna ma mawliidin. Fadhigaan ciddii macno kale u samayn karta ha samayso, ha sheegto. Waxaan u fadhinno iyo waxa saxaabadu u fadhiyeen yaa faariq u samayn kara? Qiyaaska diinta Islaamku ay ku shaqayso yaa ka dhex saari kara? Waxaan u fadhinnaa inaan Ilaahay u mahad celinno. Saxaabaduna waxay u fadhiisteen inay Ilaahay u mahad celiyaan. Intaa dabadeed waxaan ku gebangabaynayaa, wakhtigaa daahsan, qorrax baana la joogaa, waxaan ku gebangabaynayaa, walaalayaal, wacyi baa jira, koraa loo soo kacay mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hadda ay maraysaa in la yidhaahdo mawliidka nebigu waa sax, yaanaan cadaaladda ka tegin, waa la dhigi karaa, laakiin shirkiyaadka ha laga ilaaliyo. Shirki miyaan ogolnahay, walaalayaal? Mawliidka dhexdiisa maa shirki ka ogolnahay annaga? Shirkigu waa Ilaahay khayrkiisa in la caabudo. Ilaahay khayrkiisa goormaan ogolaana in la caabudo? Goormaan ogolnahay in la caabudo? Weligeen ma ogolin, mana ogolaan doonno. Laakiin ma taqaanaa, wacyigaa soo dhismay, meel fiicanay maraysaa, meel fiicanay maraysaa. Halka shay oo dhiman waxaa waaye shirkiga ay wiilashaasu sheegayaan, shirkigii diinta Islaamka iyo a'immada Islaamka ay qarireen oo Qur'aanku qariray oo mashaaikhdooda xataa Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim Aljawsiya ay ka hadleen usuulu shirki arbaca, aayadda Qur'aankee fii suurati Saba ku jirta, qul udcu aladiina zacamtum min duuni illaahi, aayaddaas akhriya. Usuulu shirki afar waaye, afartaasay ku kooban tahay. Haddii afartaas mid ka mida la waayo, shirki ma jiro. Shirkigii Islaamku yaqaanay ma aha shirkiga wiilashaasu ay raadinayaan, waa shirki daa'ifi, waa shirki daa'ifi. Shirki daa'ifi maxaa laga wadaa? Waxaan shirki ahayn bay shirki u yaqaanaan. Haddii shiiqa la dhunkaday, shirki u yaqaanaan. Haddii yaa rasuulallaahi la yidhaahday, shirki u yaqaanaan. Haddii judlanaa la yidhaahday, shirki u yaqaanaan. Haddii su'aal la weydiisto qof binu aadama ayay shirki u yaqaanaan. Islaamkuna uma yaqaano arrintaas. Marka waa arrin ayadana ay ka ilbixi doonaan Waa lagu howlan yahoo ayagaa isku howlan. Rag ayaga wax la soo bartay, ku madaraso ahaa, ayaa miiska maanta u garaacaya. Annagu waxbaan akhrinaa, adduunkaan ka warraynaa, oo dhahaya: "Wahaabiyoy, cibaado iyo shirki ma taqaanaan, daabidka cibaadada mustaqiima ma taqaanaan." Nimanka madrasada Xadramuud jooga iyo Shariiful Cawn Alxaatimi oo Maka dhexdeeda jooga ma uusan ka zuulin inuu miiska garaacayo, uu leeyahay: "Cibaadada kaalaya, cibaado tacriifiya. Haddaa cibaado garato, markaasaa shirkina garan kartaa." Ninkaa cibaado garan see shirki u garana? Maba garan karaba. Mafhuumkaas waa ka khaldan yahay. Midkaan marka hadda hadduu u saxmay oo ijtimaaca muslimiinta ay ogol yihiin, oo in Ilaahay aan u mahad celino ay ogol yihiin, midka kalena waa ka saxaynaa insha Allah, way u saxmaysaa. Waxaan ugu naseexaynayaa inay si wanaagsan oo sharaf iyo qiimi iyo qadarin leh ay culammada u dhegaystaan. Diinta waa loo kala weyn yahay.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa.